Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararkii aan idinkaga haynay dibadda. Hay-adda samafalka Qatar Charity ayaa heshiis ku kacaya lacag dhan 8.5 milyan oo dollar oo gargaar bini-aadanimo lagu gaarsiinayo Suuriya la gashay hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay. Hay-adda Qatar Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar, oo ka mid ah hay-adaha dowladaha Khaliijka isbahaysiga laha Sacuudiga bartilmaameedsan, ayaa heshiis ay ku baxayso lacag dhan 8.5 milyan oo dollar la saxiixay hay-ado kala duwan oo ka tirsan Qaramada Midoobay si ay u gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan Suuriya. Mashruuca Cunnada Adduunka, UNICEF, Ururka Caafimaadka Adduunka, hay-adaha qaxootiga ka shaqeeya ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadanimo ee OCHA ayaa ka mid ah hay-adaha shacabka Suuriya loo marin doono deeqda, sida lagu qeexay heshiis Sabtidii lagu kala saxiixday magaalada Dooxa ee caasimada Qatar. 8-dii bishii Juun, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar oo si wada jiro u qabtay shir jaraa'id ayaa waxay ku eedeeyeen shakhsiyaad iyo hay-ada samafal oo ay ku jirto hay-adda Qatar Charity iyo EID Charity in ay taageeraan ururada argagixisada. Stephen, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay wada shaqeyn xoogan la leedahay hay-adda Qatar Charity, taa oo ay sheegeen in mashaariic kala duwan oo dhanka bini-aadanimada ay ka wada fuliyaan dalalka Yemen, Suuriya iyo Ciraaqa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in eedeynta loo jeediyey hay-adda Qatar Charity ee ah inay taageerto argagixisada in aysan ahayn oo qura in mid lagu hor istaagayo arrimaha gargaarka bini-aadanimo, balse waxa ay sheegtay in sidoo kale ay xadgudub ku tahay xeerarka iyo shuruucda kale ee caalamiga. Dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda ayaa xiriirka u jaray Qatar 5-tii bishii Juun, waxayna sidoo kale kusoo rogeen cunaqabateyn dhinaca dhulka, badda iyo hawadaba, ayagoo ku eedeynaya in ay maalgeliso ururada argagixisada, arrintaa oo xukuumadda Dooxa ay inkirtay. Kumanaan qof oo muhaajiriina ayaa dhimatay kadib markii xeebaha dalka Liibiya ay kula degtay dooni ay saarnaayeen. Ugu yaraan 35 qof oo qaxooti ah oo ay ku jiraan 7 caruura ayaa laga cabsi qabaa in ay qarqadeen kadib markii dooni ay saarnaayeen oo nooca cinjirka ka samaysan ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya. 85 qof oo qaxooti ah oo ay ku jiraan 18 dumara ayaa lasoo badbaadiyey, kuwa oo ku dhagnaa darfaha doonida degtay, waxaana ciidamada ilaalada badda Liibiya ku wargeliyey dhacdadaasi kooxo kalluumaysataa oo marayay halka uu shilku ka dhacay. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada badda Liibiya oo lagu magacaabo Ayuub Qaasim ayaa sheegay in doonida ay ku degtay meel qiyaastii 6 meel dhanka badda waqooyi bari kaga beegan magaalada Garabuli, isagoo intaa ku daray in 10 doomaha nooca kalluumaysiga ay ka qayb qaateen badbaadinta. Waxa uu xusay in dadka la badbaadiyey ay ka mid ahaayeen 100 qof oo qaxooti ah oo saarnaa doonida ku burburtay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Tripoli ee Liibiya. Qaasim ayaa intaa ku daray in dadka la badbaadiyey ay kasoo jeedaan dalalka Nigeria, Senegal, Cameroon, Ghana iyo Ivory Coast, balse wax xog ah kama bixin dalalka ay kasoo jeedaan dadka la la'yahay. Dalalka qaniga ee G20 ayaa ku kala jabay isbedelada dhanka cimilada adduunka, iyadoo Maraykanku niyadjab kala tagay shirkaasi. Booska uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka istaagay shirkii looga hadlayay cimilada adduunka ayay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ku tilmaantay mid laga qoomameeyo, iyadoo sheegtay in hogaamiyayaasha dalalka G20 ay wada gaareen heshiisyo taariikhi oo dhinacyada ganacsiga iyo siyaasadaba, balse ay jireen caqabada badan oo jiray intii uu shirka socday. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka baaqday shirkii jaraa'id ee uu qaban lahaa dhammaadkii shirka wadamada qaniga ah ee G20, isagoo ka dhoofay Jarmalka. Merkel ayaa sheegtay in wadahadalada inta uu shirku socday ay ahaayeen kuwo qalafsan, balse waxa ay xustay in la gaaray heshiisyo. Mar haddii aysan jirin wax la isku raacay, khilaaf waa in la sheegaa. Taasi waa sababta keentay in Maraykanku dhinac iska taago. Waxaad ogtihiin Maraykanku nasiib darro waa uu ka tegay heshiiska cimilada, Amaba wuxuu sheegay in uu sidaa damacsan yahay, ayay Merkel ku sheegtay khudbad ay jeedisay. Warmurtiyeedkii laga aqriyay shirkii dalalka qaniga ee G20 ayaa muujinaysay in dalalka kale iyo kuwa Midowga Yurub ay si wadajira u taageereen heshiiskii cimilada ee Baariis, taa oo qaadacay Donald Trump. Dhinaca kale, Trump ayaa inta uusan ka dhoofin Jarmalka la kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, ayagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dal iyo weliba inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa hamiga nukliyeerka ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa sheegay in madaxweyne Xi ay isku afgarteen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka Kuuriya Waqooyi, balse waxa uu sheegay in fulinta arrimahaasi ay waqti dheer qaadan karto. Daawadayaal, guud ahaan intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Najmo Cismaan Yuusufa. Aniga asxaabta igala qayb gasho warka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat.